بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay inta aan lana abuurin shalay, intaanan dhalanin, xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaad, hadda adduunyada waan joognaayo, waa lana keenaye, maxaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaad, adduunyadan waan ka soconaay, xaggeen u socnaa ee maxaa naga horreeya? Waxaan ka soo hadalnay labadii hore, waan ka hadalnay xaggeen ku maqnayn iyo maxaa lanoo keenay, waan soo ogaanay. Waxaa inoo dambeeyey oo aan ku dhex jirnay xaggeen u soconnaa, adduunyadan waan ka soconaaye. Qof kastaoo la weydiiyo wuxuu dhahayaa aakhiraan u socnaa. Waa sax, aakhiraan u socnaa, laakiin aakhiro waxay leedahay maraaxil. Marxalada koowaad waxaan dhahnay marxalatulqabri, marxalo uu qofka uu qabriga maraayo. Marxaladda labaad waxaa la yidhahdaa annafkhu fi suuri, buunka oo la afuufaayo. Marxaladda saddexaad albacthu bacda almowti, dadka oo dhan in la soo saaro. Marxalada ku xigta waa almaxsharu, bankii qiyaamo ayaa la joogaa. Marxalada ku xigta waa ashafaaca. Marxalada ku xigta alxisaabu, qofka ay acmaashiisa la xisaabayaa. Marxalada ku xigta almiisaan, acmaashiyaa la miisaamayaa. Marxalada ku xigta dadka mu'miniinta ayaa la imtixaamayaa. Marxalada ku xigta waa assiraat. Siraadkana waa jahannamo korkeeda waay, buunto jahannamo korkeeda marayso waay. Siraadka ayaa qaarna ku daadanaya oo naartaasi saas ku galaaya, qaarna way ka gudbaayaan. Waxaan ka soo hadalnay kuwa meesha ku daadanaya, naarta galaaya, iyo arrimahoodana waan ka soo hadalnay. Waxaan u gudubnay dadkii jannada xaggeeda aaday oo siraadka ka gudbay. Ilaahay kuwaas ha nagu dare. Altariiqu ila aljanna ayaan soo wadnay, dariiqa jannada lagu aadaayo. Jannada markii la galo iyo markii oo gudaheeda markii aan ka soo hadalnay, waxaa inoo dambeeyey adnaa ahluljannati mansila, ahlu dadka jannada galaaya kan ugu derajada hooseeya. Mugiirata ibnu Shucba radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ka wariyey, inna Muusa calayhi assalaam sa'ala rabbahu, Nabi Muuse rabbigiisi ayuu weydiiyey. Wuxuu weydiiyey: maa adnaa ahluljannati mansilatan, maxay tahay ahlu jannaha qofka galaaya derajada ugu hoosaysa? Fa qaala, wuxuu yidhi: Rajulun yajii'u bacdamaa dakhala ahluljannati aljanna. Qofka ahlujannaha jannada galaaya ugu darajo hooseeya waa qof waaye imaanaya markii ahlujannaha ay jannada galaan. Fa yuqaalu lahu, waxaa la leeyahay: udkhul iljannata, jannada gal. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa isagana: yaa rabbi, rabbigaygiyow, waqad nazala annaasu manaasilahum, dadkii baa meel kasta degay. Waqad nazala annaasu, walxaal qad nazala annaasu, dadkii ay kala degeen, manaasilahum, wa akhaduu aakhadahum aakhidatahum, wix allaala wixii la qaadanaayana qaate. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay lahu, ninkii ahlu jannaha ugu darajo sareey waxaa lagu dhahayaa: atardaa, raalli ma ka noqonaysaa, an yakuuna laka, in adiga aad leedahay oo aad yeelato, jannada aad ku yeelato, mithla muluki min almuluuki addunyaa, adduunyada boqorradii soo martay, boqorrada ugu, maxaan ku dhaha, boqortooyadiisii wixii uu maamulayay wax la mid ah, raalli ma ku noqonaysaa? Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa ninkii: radiitu rabbi, rabbigaygiyo raalliyan ka ahay. Fa yaquulu lahu, alla wuxuu leeyahay: laka, adiga waxaad leedahay, daalika, arrinkaas ayaad leedahay, iyo wa mithlahu, intaas in la mida, iyo wa mithlahu, intaas in la mida ayaad leedahay lidhi. Faqaala lahu, faqaala fi alkhaamisati, markii shanaad ayaa ninkii wuxuu dhahayaa: radiitu rabbi, rabbigayga raalliyaan ahay, raalliyaan ahay uu leeyahay. Fa yaquulu, alla wuxuu leeyahay: haadaa laka, kan adaa iska leh, intaan la isku daray derajadii oo shan jeer lasoo labalaabay adaa iska leh. Wa casharatu amhaalih, 10 lagu dhuftayna waad leedahay. Walaka, waxaa kaloo aad leedahay, mashtahad nafsuka, wax allaala wixii naftaada ay rabto oo ishtihayso ayaad leedahay, iyo waladad caynuka, ishaadana ay macaansato. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay ninkii: radiitu rabbi, rabbigaygiyow raalliyaan ahay. Qaala, wuxuu yidhi Alle: rabbi. Qaala ninkii wuxuu rabbi faaclam, nabiyullaahi Muuse waay. Qaala Nabi Muuse wuxuu leeyahay: rabbi, rabbigaygiyow, fa aclaahum mansila, qofka ugu derajo hooseeya waa noo sheegtay, kan ugu derajo hoos sareeyana. Fa qaala, wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaasi, alladiina kuwii waay, aradat haras waayahay, aradtu, waxaan doonay, wahiya kharasu karaamatuhum biyaddii. Ulaa'ika, kuwaas a derajada ugu sareeya ku jira, alladiina kuwii waay aradtu, waxaan doonay oo aniga aan rabay, gharasa karaamatihim, kharastu, waxaan tallaalay, karaamatahum, karaamadoodii iyo sharafta aan siinaaya, biyaddii, gacantayda ayaan ku abuuray buu leeyahay. Wa khatamtu calayha, waana ku khatimay, gacantayda ku khatimay. Falam tara caynun, ilima aysan arkin waxay ayaga arki doonaan, il horay uma arkin. Walam tasmac udunun, dhigna hore uma maqal. Walam yakhtur calaa qalbi basharin, qof bin aadama qalbigiisana waxaan ayaga ku jiraan qof bin aadam qalbigiisa kuma soo dhicin. Marka taas waaye. Marka intaas marka aan fiirino waxyaabahaasi oo dhan, wanaaggaasi oo dadka ahlu jannaha ay helaayaan, marka jannadaasi yaa haddana waxaan fiirinaynaa waxyaabaha ugu wanaagsan oo ahlu jannaha ay jannada ku galaayaan. Waxaa ugu horreeya qiraa'atu alqur'aani. Mar haddii jannadii lagaaga soo sheekeeyey, nicmada iyo barwaaqada haysata lagaaga soo sheekeeyey, kii ugu derajo sareeyeyna lagu sheegay, kii ugu derajo hooseyna lagu sheegay, shaqay rabtaa marka. Dariiqun ila aljanna waaye qiraa'atu alqur'aani, qofka inuu qur'aan akhriska ku dadaalo. Cabdullaahi ibnu Camrin waxaa laga wariyay can nabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, uu yidhi: yuqaalu, waxaa la dhahayaa, lisaaxibi alqur'aani, qofka saaxiibulqur'aanka ah oo qur'aanka saaxiib la ahaa ayaa waxaa la leeyahay qiyaamo markii la gaaro: iqra', akhriyaa layidhi qur'aankaad akhri jirtay. Wartaqi, fuul ayaa la dhahayaa. Warattil, kala dhigdhig qur'aanka akhrintiisii, kala dhigdhig, kamaa kunta turattilu fi ddunyaa, adduunyada markii aad joogtay sida u kala dhigdhigi jirtay U kala dhigdhigaa leeyahay. Fa inna mansilataka, derajadaada waxay tahay cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambayso aad akhrido ayay derajadaaduna la eg tahay. Marka Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku karaameeyey ummadda ayuu ku karaameeyey. Waxaa waaye Qur'aanka waxaa ku jira sharaftaasi waxaa lagu helaa naba'u maa qablaha, wixii ayaga ka horreeyey waxa waaye ayuu ka warramayaa, wa khabaru maa bacdaha, waxa ayaga gadaashooda imaanayana wuu ka hadlay, wa xukmu maa baynahumaa, inta u dhexaysana waxa waaye dhexdoodana wuu kala saarayaa. Wa huwa Qur'aanka alfaslu, kii wax kala bixinaayo waaye, wax walbuu kala saarayaa. Laysa bilhazli, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar ma aha iyo baashaal. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, qofkii ka taga Qur'aanka oo jabbaar ah dadka dulmiya, qasamahu Allaahu, Ilaahay baa dhabarka jebinaaya. Waman ibtaqa alhudaa fii gayrihi, qofkii waxaan ahayn Qur'aanka waxa waaye raadiya, wax ka raadiya, adallahu Allaahu, Ilaahay ayaa baadiyeynaya. Waayo Qur'aanka waxaan ahayn qofkii wax ka raadiya. Wa huwa xablullaahi almatiin, waa xariggii Ilaahay oo aan go'aynin waaye. Waadikri alxakiim, dikrigii xakiimka ah waaye. Waasiraati almustaqiim, waddadii toosneed waaye. Wa huwa aladii laa taziiqu bihi alahwaa, waxa waaye wa huwa Qur'aanka alladii kii waaye laa taziiqu aan leexinaynin bihi asaga alhawaa'u hawada, alahwaa dooqa iyo waxaas aan leexinayn. Walaa taltabisu bihi alsinatu ducafaa, waxaa la yidhaha walaa yashbacu minhu alculamaa, dadka culimmada Qur'aanka yaqaanana kama dhergaan. Walaa yakhluqu can kahrati alraddi, ku celcelinta lagu celcelinaayana Qur'aanka kuma baaliyoobo. Walaa tantahi cajaa'ibuhu, Qur'aankan cajaa'ibtiisima dhammaato. Man qaala bihi sadaqa, qofkii Qur'aanka uu sheegana run ayuu ku sheegay wixii Qur'aan qofkii ku sheega. Waman camila bihi ujir, qofkii Qur'aanka ku camal falana waa laga ajarsiinayaa. Waman xakama bihi cadal, qofkii Qur'aanka wax ku xukumana cadaalad ayuu sameeyey. Waman dacaa ilayhi huda, waman dacaa ilayhi, qofkii Qur'aanka dadka ugu yeerana, hudya ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan ayaa lagu hanuuninayaa. Alfaaduhu, Qur'aanka alfaadda lagu hadlaayo, ida ishtaddat, hadday darnaato, fa amwaaju albixaari azaakhira waxa waye idaa laanat fa anfaasu alxayaati alaakhira wa macaanin hiya cuduubatun, macaani wuxuu leeyahay oo aad u macaan waa yahay, tarwiika min maa'i albayaani wa taruquhu tastariixu minha nasiimu aljanaani, wanaaggaas ayuu leeyahay. Wa nuurun tabsuru bihi fii maraa'ati aliimaani wajhu azamaani, wanaaggiisay ka mid tahay. Wa huwa nuurullaahi, Qur'aanka Ilaahay nuurkiisu waay fii ufuqi addunyaa xataa tazuula. Wa macna alkhuluud, macnaha waaritaankana waxa waaye waxaa la yidhahdaa fii dawlati alardi ilaa an tazuula, ilaa ay adduunyadaasi ay ka dhammaato waaye. Taxadda Allahu tacaala bihi alinsu waaljinnu, Ilaahay ayuu taxaddi ku sameeyey bini aadamka iyo jinniga. Huma qarana ataxaddi waa yahay bita'niifi waaltaqriici, huma istanfazahum bacda dalika jumlatan waaxida. Dadkii oo Qur'aanka Ilaahay uu waxa waaye challenge-ga uu ku sameeyey, waxaa la yidhaahdaa hal jumle ayuu Ilaahay wuxuu ku dhahay: wa in kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina, haddii aad Qur'aanka addoonkeena aan ku soo dejinay aad ka shakisan tihiin, fa'tuu bisuuratin, suurad la imaada oo min mithlihi, oo Qur'aanka oo kale, wadcuu shuhadaa'akum, shuhadadiinna iyo markhaatidiinna u yeedha oo min duuni illaahi, Ilaahay ka soko, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Fa in lam tafcaluu, haddaydan saa samaynin.
Walan tafcaluu, maba ay samayn doontaane. Fattaqu nnaara, naarta iska jira, allatii naartaasoo wuquuduhaa oo lagu hurinaayo oo lagu shidaayo annaasu dad iyo walxijaaratu dhagaxyo. Waaya uciddat, naarta sidaasa waxaa loo diyaariyey lilkaafiriina, gaalada ayaa loo diyaariyey. Marka waxaa la yidhaahdaa faqad waa yahay fa tacmun lahum annahum lan yafcaluu, waa yahay ma samaynayaan. Waxa waaye waaye faqutica lahum, waa laba gooyey warkoodii, annahum lam yafcaluu, inaysan samayn karin, lan yafcaluu. Wa hiya kalimatun yastaxiilu, waa kelimad oo mustaxiila, waaba inay sameeyaan iska daayo, waaba mustaxiil inay qur'aanka wax la mida ay la imaadaan, an takuuna ilaa min Allaahi, walaa yafuuluhaa walaa yaquuluhaa carabiyun fi lcarabi abadan. Qur'aankan wuxuu ku hadlaayo qof carabi uu yahay, qof caraba kuma hadlin. Walaa samicuuha, weligoodana dhegtooda kuma dhicin. Wastaqarrat fiihim wa daarat cala alalsinati wa carafuu annaha tanfi canhum addahru nafya wa tacjizuhum. Marka qur'aankani waxa waaye qur'aanka kariimka ah huwa sawtu alxaqi alladii qaamat alsamaawaati waalard. Saxiixu lbukhaari saxiixa waxa ana alqur'aana lam yanzil ilaa mundu 14 qarnan min azamaan. Waxa waaye dhowr iyo waxa waaye 14 qarni wax ka hor ayuu soo degay. Waa sidii un, waa weliba taxadigii waa sidii waaye. Marka taasna waxa waaye qur'aankaasi qofka ahlu qur'aanka ah darajooyinka ugu sarraysa jannada ayuu galayaa. Fadlu lqur'aani wa tilaawatihi, qur'aankaasi oo maxaan ku rahda sharaftaasi leh fadligiisii iyo akhrintiisii fadliga uu leeyahay, qur'aanka qur'aan ahaantiisa fadliga uu leeyahay, iyo qofkii akhriya oo fadligu helaayo, akhrintiisaaba fadli lagu helaa. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku tilmaamay biawsaafin cadiima, waxa waaye tilmaamo aad u waaweyn, wa jaliyatun oo aad iyo aad u weyn. Minhaa waxaa ka mid ah annahu hadyun lilmuttaqiin, waa hanuun ayuu wuxuu u yahay dadka muttaqiinta ah. Maxaa qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayay tilmaan aad iyo aad u weyn ayuu ku tilmaamay oo aad iyo aad u sarraysa. Taasi waxaa la yidhaha dadka Ilaahay ka cabsada ayaa ku hanuunkiisa ka faa'iidaysta. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi suuratu Albaqara bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim. Alifta iyo laamta iyo miimta macnaheedii Ilaahay unbaa yaqaana. Daalika kaas alkitaabu, daalika kaas la ishaaraayo, alkitaabu asaga unbaa kitaab ah. Kitaabka dhabta a la sheegayo waa asaga, waa qur'aanka kariimka waaye. Laa rayba fiihi, dhexdiisa wax shaki a kuma jiro. Hudan hanuun waay, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa hanuunkiisa ka faa'iidaysta. Ummadda oo dhan buu hanuun u yahaye, laakiin ayaga kama ayan ka faa'iidaysanino, laakiin dadka muttaqiinta way ka faa'iidaysteen. Waa hudan linnaasi, si guud ahaan dadka oo dhan buu hanuun u yahay. Laakiin Ilaahay qur'aankiisa wuxuu markuu ku sheegay dadka oo dhan inuu hanuun u yahayna, wuxuu yidhi: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu. Shahru Ramadaan bisha la yidhaahdo waa midda qur'aanka dhexdeeda la soo dejiyey waaye. Waa yahay hudan linnaasi, dadka oo dhan ayuu qur'aankaasi hanuun u yahay. Iyo wa bayinaatin, caddayn waay, min alhudaa waalfurqaan, xagga hanuunka iyo furqaanka kala waxyaabaha xaqa iyo baatilka uu kala saaraayo. Marka dadka oo dhan buu hanuun u yahay, laakiin si gaar ahaan ah waxaa hanuunkiisa ka faa'iidaysta dadka Ilaahay ka cabsada. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay inuu ruux yahay, asagaba ruuxda qofka bini'aadamka ruuxda ku jirta oo kale inuu yahay, oo quluubta ayuu ruux u yahay uu noolaynayaa. Qofka qalbigiisa aan qur'aan ku jirin waa qalbi dhintay oo aan ruux lahayn waay. Marka qofkii qur'aan qalbigiisa ku jirana qalbigiisa ruux ayaa ku jirta waay. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Wakadaalika, sidaas oo kale, Ayaan awxaynaa ilayka, Nabi Maxamedow, adiga aan ku waxyoonay Qur'aankaani waay, ruuxan, isagoo ah ruux, min amrinaa, amarkanaga xaggiisana. Waa Qur'aanka waxaa lagu tilmaamay ruux oo qofka qalbigiisa ku noolaanaya. Wa huwa aladii yahdii litariiqi almustaqiim. Qur'aanka waa midka ku hanuuninaya dadka dariiqulmustaqiimka ku hanuuninaya. Wa yaxmilu albishaaraat alcadiima, u xambaaraya bishaarooyin waaweyn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: Ina haada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wa yubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira actadnaa lahum cadaaban aliima. Ina haada alqur'aan, Qur'aankani, yahdii, wuxuu hanuuninayaa, Qur'aankani qofku wuxuu ku hanuuninayaa lilatii hiya aqwamu, midda toosnida badan. Wa yubashiru almu'miniina, wa yubashir, Qur'aanka wuxuu u bishaaraynayaa almu'miniina, mu'miniinta, aladiina kuwaasoo yacmaluuna, camalfalaaya, alsaalixaati, kuwa acmaasha saalixa, mu'miniinta camalka saalixa camalfalaayana wuu u bishaaraynayaa. Muxuu ugu bishaaraynayaa? Anna lahum, inay leeyihiin, ajran kabiira, ajar weyn aynay leeyihiin. Wa anna aladiina kuwii laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhira aan rumaynaynina, actadnaa lahum, kuwaas waxaan u diyaarinay cadaaban xanuun badan ayaan u diyaarinay. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: Watlu, akhri, Nabi Maxamedow, maa uuxiya ilayka, wixii lagu waxyooday akhri, oo min kitaabi rabbika, Rabbigaaga kitaabkiisa ah. Laa mubaddila, wax beddelaya ma jiro, likalimaatihi, Ilaahay kelimadiisa. Walan tajida, heli maysid, min duunihi, Ilaahay ka sokana, multaxadan, meel ma helaysid. Macnaha Ilaahay ka soke meel aad magangasho oo ku badbaado heli maysid. Waayahay, Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: Ina aladiina yatluuna kitaaba Allaahi, kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, wa aqaamuu salaata, salaadana oogaaya, wa anfaquu, bixinaaya, mimaa rasaqnaahum, wixii annaga aan ku arsaaqnay wax ka midana bixinaya, siran, si qarsoodi ah, iyo wa calaaniyatan, si aan qarsoodi ahaynoo muuqata ku bixinaya, yarjuuna, kuwaasi waxay rajaynayaan oo hunguri ka qabaan, tijaaratan, ganacsi, lan tabuura, aan khasaarayn. Ilaahay bay ganacsi la gelaayaan, ganacsi oo garanti ah oon khasaaro lahayn. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa aan kitaabka siinay, yatluunahu, kitaabka way akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa oo dhabta ah ayay akhrinayaan. Ulaa'ika, kuwaas, yu'minuuna bihi, Qur'aanka ayay rumaynayaan. Waman yakfur bihi, qofkii Qur'aanka ku gaalooba, fa ulaa'ika, kuwaasi Qur'aanka iska diiday, hum alkhaasiruuna, waa kuwii khasaaray waaye. Abi Umaamata Albaahili, Allaha ka raadnoode, qaala wuxuu yidhi: Samictu rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayaan ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, rasuulka oo dhahayaan maqlay: Iqra'u alqur'aana, Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay fa innahu, Qur'aanka, ya'tii, wuu imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama Qur'aanka wuxuu imaanayaa, shafiican liasxaabihi, dadkii Qur'aanka asxaab la ahaa oo akhri jiray ayuu isagoo u shafeecaya ayuu imaanayaa. Iqra'uu, si gaar ahaan weliba aad waxaad u sii akhridaan, azawaahiratayni, azawaahiraani, azawaahirayni, labadii ubax akhriya, labada zawaahir, Albaqaratu, suuratu Albaqara, iyo wa suuratu Aala Cimraan, labadaas akhriya. Fa innahumaa, suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan, ya'tiyaani, way imaanayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ka'annahumaa, ayagoo khamaamataani, laba daruur aad mooddo, ow khayaayataani, waa isla mide, ow ka'annahumaa farqaani, ayagoo ah min tayrin, macnaha labadaasi farqo waxa waaye min tayrin sawaafin taxaajaani can saaxibihimaa, oo saaxiibkoodii ayay u doodayaan. Macnaha labadoodaba waxa waaye waxay u doodayaan oo abukaate u yihiin ama wakiil u yihiin ama looyar u yihiin Qofkii akhri jiray ayay u doodayaan. Iqra'u, akhriya, suurata Albaqara, Suuratu Albaqara haddana si khaasa u akhriya. Fa innahaa suuratu Baqara akhduhaa, qaadashadeeda ama akhrinteedii iyo haysashadeedii, barakatun, baraka waay, barakaad haysataa akhrinteedii. Barakatun fi lmaali, barakatun fi lcumri, barakatun fi sixati, barakatun fi kulli shay. Wa tarkuhaa xasra, inaad iskaga dhaafto, aad ka caajisto, aad akhri weysana waa qoomamo iyo shallayto waaye. Walaa yastatiicuha albatala, kuwa oo saaxiriinta ana waxba kaama qaadi karaan. Wax ay awoodi karaan qofkaasi Suuratulbaqara akhrinaya, kuwa batalada ama saaxiriinta ah wax ay ka qaadi karaan male. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu kaloo yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofka qur'aanka intuu bartay, wa callamahu, dadkana sii baray. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam waxaa kalou yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa hal xaraf qofkii ka akhriya, falahu xasana, xasanad ayuu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana 10 ayaa loogu dhufanayaa. Laa aquulu, aniga ma dhahayo rasuulkeena, alif laam miim xarfun, isku jirkooda hal xaraf waaye ma dhahayo, walaakin alifun xarfun, aliftana waa xaraf oo 10 ajar ah. Wallaamu xarfun, laamtana waa xaraf kale oo 10 lagu dhufanaayo. Waalmiimu xarfun, miimtana waa xaraf kale oo 10 lagu dhufanaayo. Waa alif laam miim, saddex xaraf waaye, mid kastaba ajarkiisa 10-ka ayuu leeyahay. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, qofka saaxiibulqur'aanka waxaa la dhahayaa: iqra', akhri, wartaqi, fuul, warattil, kala dhigdhig, kamaa kunta turattilu fi ddunyaa, warattil, kala dhigdhig, kamaa kunta waaye turattilu fi dunyaa, adduunyada markii aad joogtay saad u kala dhigdhigi jirtay oo tajwiid iyo axkaamtiisa aad ilaali jirtay ku akhri. Fa inna mansilataka, derajadaada, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambayso oad akhrinayso waaye. Marka wa fi shahri alkariim, bisha waxa waaye sharafta leh, waa midda qur'aanka la soo dejiyey waaye. Waxa waaye waxaana qur'aanka waxaa la soo degay alruuxu alamiin, kii ruuxda ahaa waa malaku Jibriil oo aaminka ahaa waaye, bilqur'aani alkariimna loo aaminay calaa qalbi sayidina Muxammadin sala Allahu calayhi wasalama, wuxuuna ku soo dejiyey qalbiga Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalama. Faistaqbalathu udunu lkhayri, waxaa qaabishay dheg khayr wadata, bialfaadi alishaara, wa ballaqahu lisaanu sidqin, wuxuu gaarsiiyey lisaanu sidqin, wuu ku gaarsiiyey biajmali cibaaratin, wuu ku gaarsiiyey. Kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalama yatadaarasu alqur'aan, qur'aanka ayuu la daraasay jiray, maca Jibriil calayhi assalaam, yasmacuhu, asagoo uu maqashiinaayo, wa yatadabbaruhu, asagoo ku tadabburaaya, wa yatluuhu, asagoo akhrinaaya, wayata'ammalu, fiirfiirinaaya, cibarahu, cibrooyinkiisana fiirinaaya. Cabdullaahi ibni Cabbaas, Allah ka raadi noqde, asagii aabbiisaba, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu aleyh wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, ajwada annaasi bilkhayri, khayrka midka ugu dhaqsiyaha badan oo ugu deeqsisan ayuu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana, xilliga ugu deeqsisanaana waa xilliga Ramadaanka waaye, xiina yalqaahu Jibriil, markuu malaku Jibriil uu la kulmo. Wa kaana Jibriil yalqaahu kullu leylatin fii Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaan ah asagii malaku Jibriil ayaa kulmaaya, xataa yansalikha yacridu calayhi annabiy sal la ilaa macnaha Ramadaanka uu ka dhammaanayo waa xataa yansalikh yacridu calayhi annabiyu, nabiga uu u bandhigaya sal Allahu alay wasalam alqur'aana. Fa inahu fa idaa laqiyahu, markuu uu la kulmo Jibriil calayhi assalaam, kaana ajwadu bilkhayri, khayrka mid ku dhaqso badan ayuu ahaa, biriixi almursala, riixda macnaha mursalada, dabeesha la soo diray. Wa maca haada, ayadoo intaas oo dhan ay jirto, kaana yuxibbu an yasmacahu min gayrihi, kaana wuxuu ahaa yuxibbu kii jecel an yasmacahu, inuu maqashiyo, min gayrihi, dadka kale inuu ka maqlo ayuu jeclaa. Wa kaana yejlisu maca asxaabihi, asagoo intaas oo dhan malku Jibriil ay wada akhrinaayeen, rasuulku wuxuu jeclaa an yasmacahu min gayrih, qur'aankan cid kale inuu ka maqlo. Kaana wuxuu ahaa, wa kaana yejlisu maca asxaabihi, rasuulkeena asxaabtiisuu la fadhiisan jiray. Fa yaquulu libni Mascuudin, waqti waqtiyada ka mid ah ayuu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud: Iqra' calaya alqur'aan, qur'aanka igu dul akhri. Waayahay, fayandaficu yaqra'u xataa idaa balaqa. Marka waxa waaye, qur'aanka miyaan kugu akhrinaya adigoo lagugu soo dejiyey? Rasuulku sal Allahu alay wasalam, aniga waxaan jeclahay buu yidhi, cid aniga hayna qur'aanka akhrinaysa inaa dhegtayda ku dhacdo. Marka suuratu Nisaa ayuu bilaabay, aayadda koowaad buu bilaabay, xataa balaqa qowlullaahi tacaala, ilaa Ilaahay qowlkiisa uu soo gaaray: Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Fa kayfa, aayaddu macnaheedu waxay tahay, fa kayfa, xaalka sidee buu noqon doonaa, Nabi Maxamedow, idaa ji'naa, markii adiga aan kula nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta markii aan la nimaadno dheh, shahiidan, min kulli, idaa ji'naa, markii aan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kastaba, bishahiidin, markhaatigeeda aan la nimaadno, oo waji'naa bika, adigana aan kula nimaadno, calaa haa'ulaa'i shahiida, kuwaan adiga ku markhaati kacaya. Suuratu Nisaa. Aayaddaasi markuu soo gaaray, qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Xasbuka, waxa waaye taas ayaa kugu filana, jooji waay. Qaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: Fa nadartu, markaan qur'aanka akhrinaayey rasuulka ma fiirinaynine, waxa waaye markuu aan joojiyey baan rasuulka fiiriyey. Fa idan caynaahu tadrifaani, labadiisa ilmood way qulqulayaan, waa oynaya macna rasuulka oohin. Wa yastamicu liabi Muusa Alashcariy, wuxuu ka dhegaystay rasuulka sal Allahu alay wasalama Abuu Muusa Alashcariy. Uma yaquulu lahu, wuxuu ku yidhayaa: Low ra'aytunii, haddaad i arki lahayd, wa ana astamicu ilaa qiraa'atika. Macnaha rasuulka Abuu Muusa Alashcariy oo salaatuleyl dukanaaya ayuu jidka iyo xaafaddiisa maray. Qur'aankii Abuu Muusa Alashcariyi uu akhrinaayo qiraa'adiisii ayuu rasuulka maqlaay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: Low ra'aytunii, Abuu Muusow, haddaad i arki lahayd, wa ana anigoo istamicu ilaa qiraa'atika, qiraa'adaada, albaarixa, xalay qiraa'adaada anoo dhegaysanaya haddaad i maqli lahayd, laqad uutiita, Abuu Muusa Alashcariyo, waxaa lagu siiyey waaya mizmaaran, cod, sowt ayaa lagu siiyey oo min mazaamiiri aali Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud ahelkiisii, aala Daawuud, masaamirtoodii, codayntoodii, codkoodii qurxoonaa ayaa lagu siiyey, ayuu yidhi. Fa qaala Abuu Muusa, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcariy, wuxuu yidhi: Low calimtu, haddaan ogaan lahaa, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, annaka tasmacu lii, inaad imaqlaysa haddaan ogaan lahaa, waayahay, laxabartuhu laka taxbiiran, si fiican ayaan u qurxin lahaa buu yidhi. Waayahay, laxabartuhu laka taxbiiran, waan ku qurxin lahaa, cod qurux badan kalaa kusii akhrin lahaa buu yidhi. Macnaha la jamaltu sawtii akthara wa akthar, codkayda ayaan jamiil ka dhigi lahaa, qurux wax intaasi ka badan. Samictuka yaa qur'aanu walleylu ghaafilun, waayahay, sariirtu nahru lqalbi subxaanan min asraa. Waa shicir dheer waay oo waxa waaye, samictuka, waan ku maqlay, yaa qur'aanu, qur'aanow, walleylu, habeenkana, ghaafilun, oo ghaafil uu yahay. Waa yahay, sarayta, waa yahay, tahuzu lqalba, waxa waaye waxaad gudaha gashay qalbigii adigoo qalbigii gariiriyey. Waa yahay, subxaana man asraa, subxaana waxaa nasahnaaday, man asraa, allihii dheelmiyey. Waa yahay, fataxnaa bika addunyaa, fataxnaa laka, waxaanu kuu furnay, addunyaa, adduunyada, wa ashraqa subxuhaa, subaxeedana waa ifay. Waa yahay, wa tufnaa rubuucu lkawni namla'uhaa ajraa. Waaya, wa tufnaa, waan warinay, rubuucu lkawni, kownka, maxaan ku idhaahdaa, dhinacyihiisa, namla'uhaa, anagoo aan ka buuxinayno, ajraa, ajar anagoo aan ka buuxinayno. Marka qur'aanka yaan ku dhex jirnaa, waxyaabaha jannada lagu galo qur'aanka akhrintiisa iyo ku dhaqankiisii waaye. Marka dadkii annaga naga horreeyeyna waxaan casharada dambe ku qaadan doonaa waxa waaye himmadooda inay saraysay salafuna saalix oo aad iyo aad ihtimaam inay u sii jireen qur'aanka akhrintiisana. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxi doonnaa. Qaybtan intaan ayaan ku joojin doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wa billaahi tawfiiq.
Wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.